Tuug ahaa wuxuu soo galay gabadhii Raabicatulcadawiya la ohan jiray buu usoo galay habeen. Raabicatulcadawiya gabar wanaagsan bay ahaydee, dadkii hore sulaxadaa ka mid ahaydee aad u cibaado badan bay ahayd. Marka haddee say habeenkii oo dhan u cibaadaysanaysay unbay wax yar yar seexatay. Tuug baa marka dalaq gurigii soo yidhi. Waa ka oo weliba yacni qisaska qaar waxay cabiraan waayo fiidnimadii hore unbuu iyadoon yar hilmaansan buu intuu guriga u galay unbuu ugu dhex gabanayey. Markay un salaadeedii bogtay oo wax yar un yar seexatay, yar laamadeeday, ayuu marka is yidhi marka alaabta aad gurati. Intuu guriga albaabkii hoos ka furay, albaabkiibuu furay, markuu ballaqay iyo wixii guriga yaalla wax yar baaba guriga yaalla soo urursaday. Oo markaasuu usoo galay wahiya naa'ima, fa xamala siyaaba, dharkiibuu soo xumbaaray. Marka albaabkii marka hore wuu furtay ogow, markaasuu alaabtii ku noqday, marka dharkii guriga yaallay ayuu soo qaatay. Wa dalaba albaaba, albaabkii buu raadiyey, falam yajidu, albaabkii male. Dharkii buu soo qaaday soo maha, albaabkii waa ka ku dhaqaaq soo maha, waa derbi, madaxa muu ku dhufanaya inta mar waa derbi nag, albaabkii male. War ila war albaabki xagee aaday? Waayahay. Fa wadacahaa, dharkii buu dhigay, fawajadahu, waa ka albaabkaas ka furan yahay. Markuu dharkii la dhigo albaabka waa iftiimaya, waa muuqdaa. Siiratan hadee waa tuuga ma safraye, wax badan buu ku noqnoqonaya. Mar wuu dhigaa, markuu dhigaa wuxuu arkaya albaabkii, damac baa gelaya, markaasuu haddana la kacaya alaabtii. Markuu la kacaba albaabkii male. War imtixaan badan waaya. Markii uu yani uu rafaadsan yahay uun marna albaabkii furayo, marna uu fiirinayo albaabkii arkayo, markuu alaabta dhigo, markuu qaadana uu albaabkii waayayo. Faatifa bihi haatifun, marka dhawaaq buu maqlay, waa lala hadlay. Marka waa lala hadlay, maxaa lagu yidhi? In kaana almuxibu naa'iman fa ina almaxbuuba yaqdaan. In kaana almuxibu, kiina jeclaa annagee muxibka ahaa, hadduu seexdo hurdo, fa ina almaxbuuba, axadkii la jeclaa, yaqdaanu waa soo jeeda, ilaahay baa soo jeeda. Raabicatu cadawiya gabar ehlu salaaxayd oo ilaahay jecel bay, ilaahay caabudahay soo maha. Hadday iyado addoon bay ahayd, yani kii iyado hadday seexatay, haddii axadkii maxbuubkaaye la jeclaa asagu ma seexda hade may laa ta'khuduhu sinatun walaa noom, soo ma? Marxaban. Marka asagu ma seexanaya. Markaasa waxaa lagu yidhi dacil baaba, daci siyaaba, dharka dhig, wakhruj min albaab, war ka bax albaabka. Intaad dhar ka dhigto albaabka isaga baxniyo, hadday da maslaxa kuu tahay waay, ka bax baa li albaabka. Fa innaa anagu naxfaduhaa, gabadha waan xifdinaynaa, walaa nadacuhaa laka, adiga kaaga tegi mayno, wain kaanad naa'ibatan, haba hurde. Hadday hurdo farta kaaga qaadi mayno inaad alaabteeda iska daldalato, waayo ma suuroobaysa. Dhig alaabta oo ka bax baa li albaabka. Haddii kale hadda meelaad ka baxdaba ma helaysa, waxba kale lagu yeelin, yaad meelaad ka baxdaba aad helayni sooma? Meesha unbaa derbiga madaxa ku dhufan caawo dhan, waagaa kuugu barya meesha soo ma? Fa wadacahaa, markaasuu alaabtii intuu iska dhigay, uma kharaja, wuu baxay oo wataaba ila Allahi, ilaahay buuba u toobad keenay. Iridii unbuu fa ka yidhi intuu alaabta iska dhigay, markii unbuuba toobad baa ku dhacdayba, uu toobad keenay. Ay markii hadde qofkii ilaahay asagu xifdiyo waa yahay, ilaahayna wuu xifdinayaa. Wabiljumlati fataqwa Allaahi, ilaahay taqwadiisu sababun bay u tahay lixifdillaahi lilcabdi, ilaahay xifdigiisa addoonka uu xifdiyo, fii dunyaahu adduunyada, walixifdihi xifdintiisa fii diinihi uu xifdiyo, bian yaxfada calayhi iimaanahu, iimaankiisa ilahay u ilaalinaya, xataa yatawafaahu Allahu, ilaa uu ilaahay oofsado wa.
هو ربعة بين البشر من غير طول أو قصر.